Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo saakay ka dhaqaaqay magaalada Camaara kuna wajahan deegaano hor leh oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waxaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo siyaasi Barre Hiiraale oo ku dagaalamay magaalada Doolow. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo bariga gobolka Hiiraan ka wada habaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada amniga maamulka Jubbaland oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Kenya oo digniin kama dambeysa u dirtay Soomaalida waqooyi bari Kenya xili la filayo roobab dabeyle iyo daadad xooggan wata inay ka da'aan gobolkaas. Askar u dhalatay dalka Ukraine oo lagu waayey miino dhulka lagu aasay. Iyo dembiyada ay geystaan kooxaha burcadka ah oo kusii badanaya dalka Sweden.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena ay ahaayeen. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa saaka ka dhaqaaqay magaalada Camaara, iyaga oo kusii wajahan deegaano hor leh oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan, halkaas ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanay waryahayaga Xasan Axmed Maxamuud.
Axmed, aad mahadsan tahay. Ciidanka xooga dalka ee militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa maanta waxay howlgalo ballaaran ay ka wada deegaan hoostaga deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo toddobaadyo ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha kala duwan ee ciidamadan isgarabsanaya hogaaminaya waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano hoos yimaada magaaladaas oo markaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ayna doonayaan in markaas ay ka saaraan islamarkaasna ay la wareegaan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug oo garab gelaya dadka deegaanka. Deegaankaas waxa uu u dhexeeyaa deegaanada Caadi Camaara hadda ku sugan Al-Shabaab ayna doonayaan ciidamada inay galaan, waxaana qayb uu ka yahay deegaanada saysimaha xoogan ay ku leeyihiin kooxda. 14 kilomitr wax ka yar ayuu sida la sheegay u jiraa deegaanka Camaara halka fariisinka ay ku leeyihiin kooxdaas, waxaana ciidamadu ay doonayaan inay weeraraan oo ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Camaara iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo dhowr maalmood lasoo dhaafay ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka ay ka kaashanayeen. Sidoo kale deegaan hoose deegaanka Qeecad ayay ciidanka xooga dalka howlgallo nooca kale ka wadaan, waxaana guud ahaan la doonayaa in Al-Shabaab laga saaro dhulka howdka ay kaga harsiiyeen deegaankaas, islamarkaasna ciidamada kala duwan ee xooga dalka iyo dadka deegaanka iskarabsanaya ay gudaha u galaan farsimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada Qeycad iyo sidoo kale magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Ma jiraan wax duqeymaha oo diyaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa cayaba ay ka fuliyeen deegaanka iyo wax dagaal ah oo markaasi dhex maray ciidamadan iyo kooxdaas, laakiin waxaa suuragal ah in marka ciidamada ay ku dhawaadaan goobaha fariisinkaas ay kuleeyihiin kooxda in dagaal uu dhex mari karo. Laakiin sida in muddo hore u dhacdaba, ciidamada markii ay ku dhawaadaan goobahaas, kooxda Al-Shabaab ayaa banaysay guud ahaan fariisimaha, ayagoo markaasi doonaya inay wax dagaal ay la galaan ciidanka xooga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada kale caawinaya.
Waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo siyaasi Barre Hiiraale, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay magaalada Doolow. Waryahayaga Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xal laga gaaray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasi Barre Hiiraale iyo ciidamo uu wato. Wadahadal ayaa saacadii lasoo dhaafay dhex maray saraakiil ka tirsan ciidamada kuwa Itoobiya ee ku sugan Doolow iyo sidoo kale siyaasi Barre Hiiraale. Wadahadalka ayaa ku qotomay sidii xal looga gaari lahaa khilaaf ama gacanka hadal dagaal ahaa oo soo kala dhex galay labada dhinac ee ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada u wato Barre Hiiraale. Magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo maalmo ka hor waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray dhinaca ciidamada Itoobiya Iyo sidoo kale askar ama ciidamo uu watay Barre Hiiraale, kuwaas oo muddo ku dagaalamayay magaalada Doolow. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ay xirteen waddooyin ka mid ah magaalada Doolow oo ay diideen wax dhaqdhaqaaq ah, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay isku dayeen inay maraan. Ha yeeshee ciidamada Itoobiya ay isku dayeen inay hor istaagaan ciidamadaas. Wixii markaasi ka dambeeyena waxaa jiray dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada Soomaalida ee ku sugan magaalada Doolow iyo sidoo kale kuwa Itoobiya. Si kastaba, wadahadalkan ayaa iminka waxa uu dhex maray saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaaladaas iyo sidoo kale siyaasi Barre Hiiraale, waxaana lagu soo afjaray in la dejiyo xaaladda oo aysan jirin wax dagaal ah. Horey waxaa u jiray in ciidamada Itoobiya ay ku amreen siyaasi Barre Hiiraale inuu magaalada Doolow iskaga baxo, laakiin iminka waxaa lagu heshiiyey in Barre Hiiraale uu joogi karo magaalada Doolow, xaaladana si nabadgelyaha lagu wada joogo magaalada Doolow. Waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu maalmihii dambe magaaladaasi la keenay. Waxaana magaaladaasi ka jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ciidamada Itoobiya ay ka wadaan, kuwaas oo fariisin ka sameystay, doonayana inay qeyb ka noqdaan ciidamada dagaalka la gelaya kooxda Al-Shabaab, guud ahaan gulufka dagaal ee ka jira Soomaaliya xoojin doona.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa bariga gobolka Hiiraan ka wada abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Abaabulkii ugu ballaarnaa ayaa ka socda oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Goobo oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo loo diyaarinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in howlgal ay ka bilaabaan deegaanada dhinaca bari ee dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda. Ciidamo dheeraad oo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano oo laga kala keenay qaybo ka mid a deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaankaasi Goobo, kuwaasoo ku biiray ciidamadii hore ugu sugnaa deegaankaasi. Waxaana haatan la qorsheynayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka bilaabaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda. Saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa waxay xaqiijiyeen in abaabulkaasi uu jiro, la doonayana in looga saaro Al-Shabaab deegaanada dhinaca bari ee gobolka Galgaduud ee weli ee Al-Shabaab ay maamulaan. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa haatan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaankaasi Ciidciidka.
Inaad meesha ka xuraysiin adinkaa laydinka rabaa, inaad xajisatiin oo beerihiinna aad ka xejisatiin iyo ilmihiinana adinkaa laydinka rabaa. Nimankaas waxaana laga rabaa inaan hadda laga bilaabo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel idinkagama socon. Annaga waa idin imaannay, intii annaga naga horraysana adinkaa joogteen, dagaalaad ku jirteen, dagaalkana dalka dhammaa ku jiro, qof walbana deegaankeeda xoraysato haysaa. Waxaana laga rabaa marka nimankaas afarta oo geedaha hoostooda ku jiro oo diinta Islaamka been ka sheegaayo ee xoolahaaga raba inay dhacaan, nimankaas meesha waxay u soo galeen inay annagana na dilaan, ilmahaya naagaha naga dilaan, guryaheenna ay gubaan.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan la doonayo in looga saaro deegaano dhowr ah oo weli Al-Shabaab ay maamulaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay Soomaalida waqooyi bari Kenya xilli la filayo roobab dabaylo iyo daadad wata inay ka da'aan gobolkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa digniintii ugu dambeysay u diraysa shacabkeeda, taa oo la xiriirta khatar xooggan oo ka imaan doonta roobab dabaylo iyo daadad xooggan wata oo loo yaqaano El Nino, oo toddobaadyadana soo aadan la filayo in ay ka da'aan meelo badan oo dalkan ka mid ah, iyadoo dowladda Kenya meelaha walaaca xooggan ay ka muujinayso in saameyn xooggan ay roobabkan ku yeelan doonaan ay qayb ka yihiin ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Dadka ku sugan dhulalka biyo-mareenka ah ayaa loogu baaqay in halkaasi ay isaga guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan, Si ay uga badbaadaan khatartan. Islamarkaana waaxda saadaasha hawada dalka Kenya ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa inta ka harsan sanadkan 2023-ka in roobabkan ay ka da'i doonaan guud ahaanba dalkan, saameyn xoogganna ay yeelan doonaan. Digniino kuwan la mid a ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dowladda waxa ay u diraysay shacabkeeda, waxaana loo marinayay warbaahinta gaarka loo leeyahay, midda dowladda iyo weliba baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, si khatarta ay ugu arkaan mid dhab ah. Hogaamiyaasha ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa sidoo kale shacabka digniintan u xoojiyey uguna baaqay in ay taxadar xooggan sameeyaan, qof walba oo u arka in meel halis ah uu degan yahayna haatan uu isaga guuro, iyadoo sidoo kale la diyaariyey cisbitaallo gaara oo dowladda ay gacanta ku hayso oo la tacaali doona haddii ay dhacdo in dad ay waxyeello xooggan ay kasoo gaaraan daadadka iyo dabaylaha roobabkan ay wataan. Sanado badan oo digniintan la mid ah ay soo saartay waaxda saadaasha hawada dalka Kenya ayaa saameyn xooggan ay yeelatay, islamarkaana inta badan digniinta sidii ay u dhacayeen ayay waxyeelada shacabka u soo gaarayeen, iyadoo sanadkan ay ku soo aadayaan xilli beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ay isku dayayeen inay kasoo kabtaan abaaro xooggan oo saameyn xooggan ku yeeshay sannadihii aynu kasoo gudubnay dadkan ku tiirsan xoolaha iyo beeraha. Dubad Cali Cami waa guddoomiyaha dalladda xoolo-dhaqatada dalkani Kenya. Waxaa dhowaan uu ka mid ahaa mas-uuliyiin si furan uga hadlay arrintan, sheegayna in Soomaalidu ay fahmaan khatartan inay tahay mid iyaga oo keliya aan ku ekeen oo Kenya oo dhan ay wajahayso, islamarkaana si dhab ah inay u qaataan ayuu ugu baaqay.
Dhibaatada u weyn ee dadka xoola dhaqadka haysto waxaa ka mid ah cimiladii isbeddeshay oo wakhtigii roobka ahaan jirayna roob uusan jirin. Markuu imaadana roobkii Ilaahay amarkii roob xoog leh uu imaani oo fatahaad uu keeni. Marka madaxweynaha aad buu oga hadlay, si cajaa'ib leh oga hadlay. Wuxuu ka hadlay waxan inuu ahaado wax laga shaqeeyo, la hirgeliyo, la kurbaysto oo uusan ahaanin wax hal mar intii la sheego la daayo. Waxay saamaynay noloshoo dhan. Biyihii baa ku jira, caafimaadkii baa ku jira, noloshii oo dhan, beerihii baa ku jira. Hadday cimilada xumaato waxaan oo dhan way xumaanayn.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa howlgallo kanana Al-Shabaab ka fuliyey magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka maamulka ayaa lagu yidhi ciidanka amniga maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay warbaahinta ku hadasha afka markaasi maamulka ayaa lagu yidhi ciidanka amniga Jubbaland ee degmada Dobley ayaa fashiliyey miina ay kooxda Al-Shabaab qorsheynayeen in ay ku fashiliyaan markaasi ama ay ku dhibaateeyaan bulshada degmada. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay dad looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Koox ka mid ah askarta Ukrainiyaanka ayaa markaasi si deg deg ah iyagoo u dhex marayay goob tababar ee jiidda hore, iyagoo markaa kasoo gudbay caqabadaha iyo rasaasta bartilmaameedka fog. Askartan ayaa waxay si fiican markaasi u hagaajinayeen xirfadahooda dagaalka ah, iyagoo weerarka ka dhan ah ciidamada Ruushka uu dhowr mayl u jiro dhanka koofureed. Ciidamada Ukrainiyaanka ah ayaa markaasi horey usii wada duulaanka ama ay isaga difaacayaan dowladda Ruushka oo markaasi kusoo duushay dalkan, waxaana lagu ammaanayaa ciidamada Ukrainiyaanka ah inay u bareerayaan khatar markaasi aanay u babacdhigi karin. Ugu dambeyntiina dowladda Sweden ayaa sheegtay in ciidamada fursad usii doonto si ay uga caawiyaan booliska sugidda amniga iyo ka hortagga falalka amni darro ee dhowaanahan kusii fidaya dalkaas, kaas oo ay ku dhinteen 12 qof bishaan aan ku guda jirno ee Sebtembar. Dilkan ayaa noqday mid si maalinla ah uga dhaca gudaha dalkaasi, iyadoo inta badan falalkaasi ay geystaan kooxo burcad ah oo ka kooban dhalinyaro. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.